Kulanti wacna saaxiibta qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada xan cusub aan kasoo helnay taxanaha Hercai. Waana xan aad iyo aad iyo xiiso badan oo qodobo xiiso leh aad ku ogaanaysid. Taxanaha Hercai waxaa loo badinaya inuu dib usoo laaban doono bishii Sebtembar isagoo season 3 ah, halka warar kale ay sheegi doonaan bilowga bisha June inuu soo laaban doono, waliba xalqada 39aad la daawan doono. Si kastay ahaataba, war walba oo nooc walba kasoo baxan idiin soo gudbin doonaa, sida xanta iyo warar walba oo rasmi ah kasoo baxay taxanaha Hercai idiin soo gudbin doonaa. Haddaba xanta maanta aan idiin wadna maxay tahay? Oo qodobo aad iyo aad u xiiso badan oo halkan ku falanqeyn doono. Qodobada aan halkan ku falanqeyn doono mise xanta aan soo helno waxay kala mid ah: sababta Iliif taxanaha uga baxday, mas-uuliyadda dhimashada Iliif yaa dusha laga saaray, reer Aslanbeyga taxanaha soo galayaan waa kuwee, Aasi iyo Haroon yaa u shaqeeyaan, aargoosiga Casiisa halkuu kasoo bilowday, sababta Casiisa Rayaan aargoosiga ugu soo dartay, Rayaan aabaheed muxuu Miiraan kula dagaali doonaa. Intaas qodob ayaan falanqeyn doonaa. Kanaalka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaba qodobka koowaad aan ku bilowno. Qodobka koowaad aan ku bilowno, sababta Iliif taxanaha uga baxday. Iliif hal sabab ayay taxanaha uga baxday, sababtaasna waxay tahay inay isku dhaceen gabadha qarash garaynaysa taxanaha oo Baano Arkeysa lagu magacaabo. Baano iyo waxa isku dhacay Iliif, waxayna iskugu dhaceen arrimaha doorka Iliif. Doorka Iliif taxanaha, sidaan wada ognay, wuu iska yaraa awalkii horeba. Sidoo kaletana wuxuu sii yaraaday qeybihii u dambeeyey taxanaha, si gaar ahaan markii guriga reer Shadhowlog loo soo guuriyey. Doorkii Iliif aad iyo aad ayuu usii yaraaday, isagoo markii horeba sii yaraa. Haddaba Iliif ayaa arrinkaasi kala dooday gabadha qarash gareynaysa. Marka hore waxay kala dooday directorka filimka ama agaasimaha filimka ayay kala dooday. Markii dambena, maadaama ninkaasi uu si fiican u qancin waayey ama arrinkii doorka uu si fiican wax uga dhaadhicin waayey, waxay si toos ula kulantay gabadhii qarash gareynaysay, misena dood ayaa dhex martay. Haddaba doodaas waxay kaliftay inay isku dhacaan Iliif Aslanbey iyo waxay isku dhaceen gabadhii qarash gareynaysay taxanaha. Sidaa awgeed Iliif waxay go'aansatay inay isaga baxda taxanahan guud ahaan oo Istanbul lagu duubayay iyo Midyat. Marka Iliif sidaas ayay taxanaha uga baxday. Haddaba kooxda taxanaha Hercai ayay qorshe keeneen, qorshahaas oo ah in Iliif looga saaro taxanaha muuqaal dhimasho ah. Sidaa awgeedii muuqaalkii u dambeeyay Iliif inay duubto way diiday. Maadaama aad taxanaha ka bixaysid, haddaba muuqaal dhimasho ayn kaaga saaraynaa ayaa la dhahay. Laakiin Iliif way diiday. Goobtii Hercai lagu duubay inay imaatana way diiday. Xalqadii u dambeysay sababta Iliifna loo tusin waayo waa sababtaas. Muuqaal gabar kale u eg ayaana la tusaya oo dhabarkeedii bis ayaana la tusaya, wejiga Iliif waa laga qariyey. Marka sababtaas awgeed ayaa gabar kale lala heshiiyey. Muuqaalka gabadha dharka arooska cadcad qabta ee biyaha galays waa gabar kale, Iliif ma ahan. Sida awgeedii Iliif taxanaa bay ka baxday, muuqaal dhimashaana looga saaray. Qodobka koowaad halkaas ayaan kaga bixinay. Qodobka labaad waxaan galaynaa Casiisa. Dhimashada Iliif waxay dusha ka saaranaysaa Azaad iyo reer Shadhog dhammaan ayay dusha ka saaranaysaa. Horta marka hore murugo weyn ayaa galaysa Casiisa, waxayna aad iyo aad uga murugoon doontaa inay weysay qoyskeeda xubin ka mid ah, waana xubintii ay qoyskeeda ugu jecleed oo ahayd Iliif Aslanbey. Iliif ayaa ka geeriyootay. Sida awgeed Casiisa markii horeba Iliif ma aysan si fiican umar daryeelin, markii laga guursaday way kasoo ceshan weysay, awood way u yeelan weysay. Sida awgeed Iliif markay geeriyootay kadib aargoosigeeda wuu laba jibaarmayaa. Mas-uuliyadda dhimashada Iliifna waxay dusha ka saartay Azad iyo reer Shadholog ayay dusha ka saari doontaa. Sida awgeedii argoosigeeda ugu horeeya waxay ku qaadi doontaa waa reer Shadholog, si gaar ahaan Azad. Azad Shadholog ayay argoosiga ku qaadi doontaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay reer Aslanbeyga taxanaha kusoo laaban doonaan yaa waaye. Sidoo kaleetana reer Aslanbeyga taxanaha soo galay waxaa ka horeysa marka hore Casiisa argoosigeeda halkuu kasoo bilowday. Sidaan wada ognahay, Casiisa iyo Nasuuh jecel ayaa ka dhexan jiray, inay isguursadaan ayayna rabeen. Xilligaasna Casiisa magaca Caaisha ayay wadatay. Haddaba guurkoodii waxaa ka hor imaadeen reer Aslanbey, reer Shadhalog ayaa ka hor imaadeen oo u horeeyo Nasuuh waalidkiisii, si gaar ahaan hooyadiis ayaa ka hor timid. Haddaba Nasuuh intuu ganacsi ku maqnaa ayuu dabkii kacay, gurigii beerta dabka ka kacay, waxaana ku geeriyoodeen ama ku geeriyootay Casiisa walaasheeda Iliif ayaa halkaas ku dhimatay. Iliif Aslanbeyda hadda taxanaha aad ku arkaysid waa Casiisa. Magacaas waxay wadatay Casiisa walaasheed ayaa wadatay. Sida awgeedii jaceyl ay u qabto walaasheed ayay gabadhii ayeyda u ahayd magaca Iliif uga bixisay. Haddaba sida awgeedii dabkii kacay Casiisa way ka badbaaday, Xaniifana way ka badbaaday. Xaniifa waxay shaqaalo uga dhigtay guriga reer Shadhalog ayay shaqaalo uga dhigtay Nasuuh. Markuu dabkii kacay kadib wuxuu u maleeyey inay Casiisa geeriyootay, reerkeediina geeriyoodeen. Sida awgeed reer ayuu samaystay isaga, Qoys ayuu samaystay, xaas ayuu gabar ayuu guursaday, xaaskiis ka dhigtay, caruur ayayna u dhashay. Markii Casiisa arrinkaas maqashay, magaca Casiisa ayay la baxday, wejiga ayay bedelatay. Sida awgeed walaasheed Xaniifa ayay shaqaalo uga dhigtay qoyskaasi, iyadoo la fahamsanayn inay Casiisa iyo Xaniifa walaala yihiin. Nasuuhna midaas ma oga. Sida awgeed Casiisa waxay go'aansatay inay ka argoosato Nasuuh, oo waxay u maleysaa in Nasuuh uu dabkaas isaga horiyey, reerkeediina halkaas ku baabi'iyey, iyadana khayaanay oo guurkii kaga baxay, ballantii guurka kaga baxay. Sida awgeed waxay go'aansatay inay ka aarsato, laakiin waa hal dumar keligeed ah oo sidoo kaleetana shaqaale ka ahaan jirtay Nasuuh gurigooda. Marka awood ayay u baahatay. Sida awgeedii waxay shukaansatay misena xiriir la sameysay reer Aslanbey wiilashooda mid ka mid ah, kaas ayayna guursatay ugu dambeyn, si ay qasriyadaas u hantiso, awood u yeelato oo ay kaga aargoosato reer Shaadhaluug, si gaar ahaan Nasuuh iyo caruurtiisii. Sida awgeedii Casiisa sababtaas ayay horta qasrigan reer Aslanbey kusoo gashay, kuna guursatay wiilashoodii mid ka mid ah. Sadaba markay guursatay kadib, wiilasha inta kale way kasoo horjeedeen guurka Casiisa, oo naag xun oo shaqaale ah sideed u guursanaysa ayay dhaheen, sababtoo ah Casiisa wejiga iyo reer Aslanbey kusoo gashay shaqaalanimo ayay ahayd, booyeyso ayay ciddaas ka ahayd reer Aslanbey. Sidii booyeyso u ahaydna ama gurigaas uga shaqeynaysay, gabar uga shaqeysa u ahayd, waxay isbarteen reer Aslanbey wiilashooda mid ka mid ayaa jecel u qaaday Casiisa, sidaas ayuuna ku guursaday. Ugu dambeynna waxay hantisay qasriyadaas waaweyn. Casiisa markay gacanta ku dhigtay qasriyadaasi, qasriyada waxay isaga tageen wiilka guursada Casiisa, laba wiil la dhashteen iyo gabar ayaa qasriga ka tageen, maadaama dabeecadda kulul ee Casiisa ay u dulqaadan waayeen. Gabadha la dhalatay ee qasriga ka tagta waxaa lagu magacaabaa Faysoon, waa tii Suldaana ee u sheegaysay Jihaan ay dhihaysay Casiisa waxaa la dhalatay gabar, Casiisa waxaa dumaashadeed ah gabar ayay dhahday oo ku nool magaalada Midyad, magaceedna Faysuun ayaa la dhahaa ayay dhahday. Jihaanow soo raadi gabadhaasi, waa reer Aslanbey eedadood, wayna nooshahay, haddaad heshidna Casiisa taariikhdeedii hore wax badan ayaad ka heli doontaa ayay dhahday. Haddaba Faysuun way nooshahay. Waxaa kaloo nool nin isagana, taasi waa dumar, laakiin nin ayaa nool oo reer Aslanbey ah, isagana magaca Aslanbey wato, misena la dhashtay Casiisa ninkeedii geeriyoonayay ayuu la dhashtay. Marka Casiisa dumaashigeed oo wiil ah iyo dumaashideed oo gabar ah ama nin iyo naag kale ah ayaa nool oo taxanaha soo gali doonaan sida la sheegay. Markay taxanaha soo galanna qasriga ayay kala wareegi doonaan Casiisa Aslanbey. Marka qodobkeena unu soo laabana oo ah Haaruun iyo Aasiya u kala shaqeeyaan. Haaruun iyo Aasiya waa taxanaha waxay ugu jiraan dad u shaqeeya ayay u egyihiin oo sir badan soo gudbiyaan, information badanna dad u gudbiyaan. Waxaa inoo caddaatay Haaruun inuu u shaqeeyo Casiisa Aslanbey dumaashigeedii oo reer Aslanbey ka mid ah, misena nin ah ayuu u shaqeeyaa. Cadowga saddexaad qof kaleeta ma ahan, waa Casiisa Aslanbey dumaashigeedii oo la dhashtay Casiisa Aslanbey ninkeedii geeriyoonayay ayuu la dhashtay. Wuxuu doonayay inuu qasriga kala wareego Casiisa Aslanbey, kana aargoosto dhibkii ay u geysatay reerkiisii markii ay walaalkiis ay guursanaysay. Sidoo kaleetana guriga qof shaqaale ayay kusoo qashay, ugu dambeynna hantidoodii ayay la wareegtay. Marka ninkani aargoosa ayuu u socday oo Casiisa Aslanbey inuu ka aargoosado ayuu doonayaa, uu qasrigiisii dib usoo ceshto, reer Aslanbeyna magaca Aslanbeyna uu ka tirtiro gebi ahaan ayuu doonayaa. Sida awgeed wuxuu soo adeegsaday misena soo dirsaday Haaruun ayuu soo dirsaday. Sababtoo Haaruun usoo dirsaday, isaga Haaruun xiriirka ka dhexeeya wuxuu yahay iyo Haaruun meeshuu kasoo jeedo gadaal ayaan laga ogaan doonaa taxanaha xalqadaha dambe ama muuqaalada dambe ayaan ku sharxi doonaa. Laakiin hadeer waxaan soo ogaanay in cadowga saddexaad uu yahay nin Aslanbey ka tirsan oo Aslanbey adeerkoodii waaye, sidoo kaleetan Eliif adeerkoodii waaye. Casiis Aslanbey ninkaasi waa dumaashidiis waaye, dumaashidiis ayay noqonaysaa Casiis Aslanbey, maadaama walaalkiis uu Casiis guursaday. Sida awgeed wuxuu doonayay inuu qasriyadii ay Casiis ka qaadatay kala wareegtay inuu dib usoo ceshtay, inuu soo ceshto ayuu doonaya, maamulka reer Aslanbey oo dhan oo gacanta ku dhigo. Wuxuuna kaashan doonaa walaashiisi Faysuun. Isagii walaashiis Faysuun way is ogyihiin. Jihaan ayaana baadigoobayay Faysuuntaas oo magaalada Midyad ku nool. Marka Haaruun wuxuu u shaqeeyaa reer Aslanbey, ninkaasi reer Aslanbey ka tirsan ayuu u shaqeeyaa. Aasiya waxay u shaqeysaa Dilshaah oo nool ayay u shaqeysaa Aasiya. Dilshaah goordhow ayay Aasiya soo dirsatay. Dilshaah way noosha ayaa la dhahay, taxanaan way gadaal ayay kasoo gali doontaa. Aasiya ayayna soo dirsatay oo reer Aslanbey qasrigooda usoo dirsatay si ay usoo gudbiso dhaqdhaqaaqa reer Aslanbey iyo dhaqdhaqaaqa reer Shadhologba xogtooda si ay uga soo gudbiso. Marka Aasiya waxaa soo dirsatay Dilshaah, Haaruun.
Waxaa soo dirsaday cadowga saddexaad oo ah nin Aslam reer Aslanbey ka tirsan, oo reer Aslanbey adeerkoodii ayaa soo dirsaday. Qodobkaas meeshaas ayaan kaga baxay. Waxaan gudagalaynaa sababta Casiisa ee Rayaan argoosiga ugu soo darta, iyadoo og in Rayaan aysan reer Shadholog ka tirsaneyn, uu Hazar Shadhologna uusan dhalin. Casiisa hal sabab ayay ugu soo dartay, ma ahan inay xanuujiso Hazar Shadholog iyo reer Shadholog inay xanuujiso ma ahan. Sabab kaloo anaga ogeyn ayaa jirto. Casiisa iyo Rayaan aabaheeda dhabta xurguf ayaa ka dhexayso, dagaal ayaa ka dhexeeya, cadowtinimo ayaa ka dhexayso. Casiisa marka waxay ka argoosanaysaa waa Rayaan aabaheeda ayay ka argoosanaysaa, waxay kaloona ka argoosanaysaa reer Shadholog. Marka hal dhagax ayay laba shimbir Casiisa ku dilaysaa. Sababta ay Rayaan u dooratayna waxay tahay in Rayaan aabaheeda uu qalad hore ka galay Casiisa Aslanbey, sida awgeedna ay ka argoosanayso Rayaan si ay u xanuujiso Rayaan aabaheeda. Markuu gadaal taxanaan kasoo galo misena uu ogaado, uu yaqiinsado in qaladkii hore uu u galay gabadhiisii laga aaray. Sida awgeeda waxay kaloo xanuun ku tahay Hazar Shadholog oo gabadhan iyadoo yar soo korsaday in isagana gabadhiisii dhaawac, gabadhaas dhaawac loo geysto. Hazar Shadholog xanuun ayay ku tahay, reer Shadhologna xanuun ayay ku tahay. Marka hal dhagax iyo laba shimbir ku disha Casiisa Aslanbey waa naag khiyaano badan. Sidoo kaleetana waxaa xusid mudan, markay uu Miiraan soo dooninay Rayaan, waxaa la dhahay Yaariin guurso, wuu diiday oo hawaanba Rayaan ayaan guursana ayuu dhahay. Casiisa ayaan qorshahaas aad iyo aad ugu adkeysay. Lama oga dagaalka ka dhexeeya marka Casiisa Aslanbey iyo Rayaan aabaheeda dhabta ah, qofku uu qofku doono haba noqday. Lama oga dagaalka ka dhexeeya iyo xurguftii hore u dhex martay, gadaal ayaa laga ogaan doonaa. Marka Casiisa Aslanbey qorshahan waa qorshe ay ka baaraan degtay, waxayna ugu talagashay Rayaan aabaheedna dhinac inay ka argoosato, dhinacna ay ka argoosato reer Shadholog. Marka Rayaan markii la ogaado, dadka oo dhan ay wada ogaadeen in Hazar Shadholog gabadhiisa aysan ahayn, reer Shadholog ceebtii dhinac ayay ka mareen, ceebtaas oo ah in Rayaan markii uu Miiraan guursaday uu habeenkii koowaad la aqal galay, subaxiina wuu ka dhaqaaqay, meel cidla ayuu kaga dhaqaaqay. Sidoo kaleetana Casiisa Aslanbey intay Rayaan soo waday ayay magaaladii Midiyaad dhexdeedii kaga tagtay, dadkii oo dhan ay wada ogaadeen. Marka ceebtaasi haddii reer Shadholog way ka tirtirantay, sababtoo ah Rayaan waxaa loo ogaaday in aabaheed dhabta uusan ahayn Hazar Shadholog. Haddaba Rayaan hadduusan aabaheed dhabta Hazar Shadholog ahayn, Rayaan ciqaabtaas oo dhan maxay u martay? Casiisa Aslanbey waxay ciqaabtaas u marisay wax kale ma ahan, Rayaan aabaheedii dhabta ah iyo Casiisa ayaa xisaab ka dhexayso oo dagaal hore iyo xurguf hore ayaa dhex martay. Marka argoos ay isaga ka argoorsanaysa ayay gabadhiisii u ciqaabtay. Dhanka kalena reer Shadholog xanuun ayay ku taho, gabadhii ay soo korsadeen ayaa sidaas loo galay, xanuun ayay dhankaasi ku tahay. Marka Casiisa Aslanbey hal dhagax iyo laba shimbir ku dishay. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobkaasi sidaas ayaan ku ogaanay. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay Rayaan aabaheedii taxanaha wuu soo gali doonaa, waa shaki la-aan, laakiin markuu taxanaha soo gala dagaal ayuu bilaabi doonaa. Wuxuu ogaan doonaa gabadhiisii Rayaan dhibka loo geystay iyo Miiraan siduu gabadhaas u silciyey taxanaha bilowgiisii. Inkastoo haddeer ay isjecel yihiin, nin iyo xaaskiisana yihiin, laakiinse Rayaan aabaheeda ma aamusi doono, wuxuu dagaal iyo weerar ku qaadi doonaa Miiraan, laakiin isagoo og in Casiisa falkan ay ka dambeysay iyo sir shirqool iyada ay samaysay inuu yahay, isagoo og ayuu haddana Miiraan weerari doonaa, maadaama Miiraan gabadhiisii oo sidaas u ceebeystay, sidaasna u silciyey. Laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay marka hore in la ogaado Miiraan yuu kasoo jeeda asal ahaan. Anaga daawadayaasha ahaan waxaan ognahay in Miiraan uu reer Shadholog kasoo jeedo, uu Hazar Shadholog uu dhalay. Marka Rayaan aabaheeda markuu imaado, Miiraan keligiis ma weeraraye, Miiraan reerka uu kasoo jeedana wuu weerarayaa. Haddii Rayaan aabaheed markuu taxanaa soo galo uu ogaado in Miiraan uu kasoo jeedo reer Aslanbey oo sirtii weyneed aana wali la qarxinin, micnaha waxaan ka wadnaa Rayaan aabaheedii taxanaha markuu soo galo, hadduu u maleeyo in Miiraan uu kasoo jeedo reer Aslanbey, wuxuu weerari doonaa Miiraan iyo reer Aslanbey oo dhan ayuu la dagaali doonaa, sababtoo ah Rayaan aabaheed waxaa lagu sheegay nin awood leh, ciidan leh, hanti leh inuu yahay oo awood aad iyo aad u leh. Marka hadduu u maleynayo fakta hore oo sirta aanan la shaacin Miiraan inuu Hazar Shadholog dhalay, haddii aanan fakta hore la shaacinin, marka Rayaan Miiraan wuxuu baxar gelin doonaa reer Aslanbey oo dhan ayuu baxar gelin doonaa, maadaama Rayaan aabaheedii uusan arrinkan u dulqaadan doonin. Marka Miiraan iyo reer Aslanbey oo dhan ayaa la weerari doonaa oo Casiisa Aslanbey dagaal horle ayaa ku furmi doona. Laakiin Rayaan aabaheeda haddii ogaado oo sirtii weyneed uu ogaado, taasoo ah in Miiraan In Miiraan uu dhalay Hasar Shadholog, uu reer Shadhologna uu kasoo jeedo. Markaas wuxuu weerari doonaa Miiraan iyo reer Shadholog ayuu la dagaali doonaa, sababtoo ah wiilkiini gabadheyda ayuu sulciyay ayuu leeyahay. Ninkani wuxuu u dagaalamaya waa Miiraan iyo qoyskiisa asal ahaan uu kasoo jeedo. Hadduu reer Aslanbey kasoo jeedo oo maleeyay, reer Aslanbey iyo Miiraan ayuu weeraraya. Hadduu kasoo jeedo reer Shadholog uu ogaado sirtii weyneed ogaadana, Miiraan iyo reer Shadholog ayuu weerari doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, xantaas ayaan soo helnay. Marka waa la ogaan doonaa haddii rasmi noqon doonto iyo haddii kaleba, laakiinse xanta hadeer sidaas ayay u dhacaysaa. Waana qodobo aad iyo aad u xiiso badan, siday isku furfurayeen sirtan iyo sidan siday iskugu xirxirantay hadeer sidan iskugu taxnay. Marka waxaa macquula inay sidan rasmi ku noqoto markii taxanaha uu soo laabto. Taxanahana Sebtembar ayuu soo laaban doonaa sida u badan tahay, inkastoo wararkii dambe hadda ay sheegayaan bilowga bisha Juun ama bishan markay dhammaato kadib bisha xigta inuu taxanaha soo laaban doono. Si kastay hataa, wixii war kasoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Kanaalka daa ku cusubta, subscribe saar, saaxiibteeda labada uga shirdhay. Wixii su'aal ka qabto comment aan inoogu reeb. Warbixintan dageyshin la inoo sar. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.